Top down analysis waa falanqaynta suuqa forex, stock ama crypto oo ka bilaabanaya waqtiyada sare, high time frames, una sii gudbaya aragti faahfaahsan ee waqtiyada hoose, low time frames. Waqtiyada sare, high time frames, oo loo soo gaabsho HTF, waxa ay kuu oggolaanayaan inaad fahanto waxa ka dhacaya suuqa. Ma kor buu u socdaa oo waa uptrend, mase hoos buu u socdaa oo waa downtrend, ama labadaba ma ahan oo waxa uu ku jiraa xaalad jahwareer ah, consolidation? Waqtiyada sare, high time frames, ayaad go'aamada ka gaaraysaa. Suuqa iyaga ayaa go'aamadiisa ku saleynaysaa, sida suuqa inuu uptrend u socdo oo uu higher high iyo higher low samaysanayo, sida sawirkan inoo muujinayo oo kale, ama suuqa uu samaysanayo lower low iyo lower high, sida sawirkan inoo muujinayo, oo suuqan u socdo jiha hoose, ama suuqaba inuusan ahaynin mid jiha kore iyo jiha hoose midna aanan u soconin oo xaaladan uu ku sugan yahay, oo xaaladan oo loo yaqaano consolidation, kor iyo hoos midnaba aanan u soconin.